Kulankaas waa kulan aad iyo aad u adag. Waxaan rajaynaynaa dhigan xulka qaranka ee under 17-ka inay guul ka soo hoyaan, ay koobkaas ay magaalada Muqdisho caasimadda noo keenaan. Dhowr iyo 30 sano aan la keenin ama aanan meesha aan hadda joogno aan ka qayb gelin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan meesha final tagna maahan, inaan koobkaas ku guuleysano. Waxaa idin wada sugaya dhowr milyan oo qofood oo Soomaali oo taageera. Waxaa matalaysiin qarankii Soomaaliya. Waa inaad u bagac dhigataan wadamada Burundi iyo sida ugu soo bagac dhigateen Kenya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah finaalka Tanzania inaad ka qayb ka qaadi doontaan. Waa hubaal insha Allah, waan idinku kalsoonahay.
Ciyaartooyda under 17 oo muddo aan sugaynay 2 sano ku dhowaad xero tababar ku jireen in ay soo bandhigaan ciyaar intaan la eg. Koodara waxaa ammaan ah in groupka ay ka soo baxaan. Waxaa dadaal badan ah oo macnaha wax lagu farxay inay finaal imaadaan. Waxaa aad loogu riyaaqay oo annaga dhan Soomaali haddaana aan baraha bulshada iyo qiiradeena iyo kurta fakarkeena aan gelinay sida koobkan ay ku qaadi lahayn iyo horumarka ay ka sameeyeen tartankan.
Maadaama hadda anaga finaal aan taaganahay, aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay haddaan ahnay bahda isboortiga qeybeeda kala duwan. Maxaa la lahaa, gamekan oo noo dhiman waxaa waay, insha Allah waxaan rajeynaynaa finaalka inaan, maxaa la lahaa, koobka Soomaaliya oo imaado, si oo, maxaa la lahaa, dadweynaha inta hadda faraxsan way u faraxsan yihiin, in oo farxadda hadda la haysto mid oo, maxaa la lahaa, kasii wanaagsan inaan helnaa rajeynaa.
Sidoo qof walba oo Soomaali ah oo dareensan yahay, waa xulkii ugu horreeyay since ani aan caqli yeeshto oo aan kubadda cagta kusoo biiro, haddana professional ahaan haddana kaga dheelo. Waxaa waaye intaasoo dhan qaran oo baxayo, haddana magacaan soo hoyo kale ma jiro. Marka qof walba oo Soomaaliya dareenkiisa waa dareemi kartaa adi naftigaaga. Wax aad wax sahlan ma ahan in calankii Soomaaliya meheerkaas la gaarsiiyo.
Keena Soomaaliya oo finaalka soo gaaray, magacaan Soomaaliya loo sameyn ayay u sameeyeen. Dhalinyarada jiilkaad soo baxan waa naga nasiib badan yihiin annaga, maadaama aan naftirkii aan qaranka matalaya waqti badan zaaid, 100% waa naga nasiib fiican yihiin. Ilaahna mahad leh, ilaahna ku mahadinayna maanta finaalkeena keeneen, magacay noo sameeyeen iyo heerkay taagan yihiin ee Soomaaliya kor u qaaday.
Me, Somalian football has changed.
Aniga ahaan, kubadda cagta Soomaaliya way isbedeshay.
Even the way the way they play, even the way they behave now.
Xataa waxaa isbedelay sida ay u ciyaaraan ciyaartoydooda iyo dhaqankooda.
Even me, I was talking to when
Waxaa la hadlay wiilasha 17 jirada ee Uganda, waxayna dhaheen waan ka badinaynaa Soomaaliya.
under 17 qualified to semis. Because some people in Uganda, they say we are going to beat Somalia 6.
Waxaa ku dhahay maya. Welibana xawaare sare ayay kor ugu kacday.
I told them no. Me, I'm in Somalia.
Hayasina Soomaaliya.
Somalia now they have improved.
Aad ayaan ugu faraxsanaa hadalka Dhalinta ka yar 17 sano waa ay guulaysteen.
The game has improved. Their game is improving on a high speed. So don't underrate them. And I was very happy what I told them.
Welibana waxay igu dhaheen tababare, waxaa noo sheegtay waa run.
So, under 17 won. And even they say, "Coach, you told us." So that's what we want.
Taasna waa waxa aan rabno.
Macalin Salaad maanta waxaa ahay qofka shakhsiga keliya ee ka sheekeyn kara tayadiisa iyo waxqabadnimadiisa. Macalin Salaad waxaan ku xasuustaa inuu ahaa qof keliya jecel in ciyaartooyda Soomaaliyeed ee kubadda cagta dhashay meel walba ay joogaan inuu isku keeno. Haddii maanta ay u suurta gashay ciyaartooy 2 sano xerar lagu hayay iyo ciyaartooydii ugu da'yareed kubadda cagta Soomaaliya in uu meeshaan suurtageliyay in loo siiyo, maanta waxaan leeyahay Macalin Salaad bitigiisa waa fiicnaay. Shalay kooxda horyaal oo sala qaadan, laakiin afar koob oo weyn oo dalka laga dhigay ayuu ku guuleystay. Waxaan leeyahay in Macalin Salaad waxaa lagu yaqaanaa macalin biti, waa macalin kalsooni badan, waa macalin ciyaartooydana mar walba jecel inuu dhiirigeliyo. Maadaama xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ay u doorteen Macalin Salaad inuu noqdo macalinka qaranka, aniga ahaan waxaan leeyahay waa hambalyanayaa. Waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay maadaama ay ahayd macalinkii sanadkan guusha taariikhda soo hoyey. Macalimiinta kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa in ayagana ay Macalin Salaad oo kale ku noqdaan. Waa fiican yihiin rag badan oo Macalin Farir ka mid ah oo dadaalkan ku jira jiro. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ciyaartooydan la isku hayo, kuwii dalka wax ku tiri lahaa ayaga waaye, ayagana hadda kadibna matala, maadaama annaga aan gaab ka nahay kubadda cagta Soomaaliyeed waqtigeena under 17 iyo 20 iyo wax dhan la soo wada dhaafay. Ayagaan rajaynaynaa 5 sano soo socota inay hogaanka kubadda cagta Soomaaliya ay qabtaan.
Macalinkayga hore Salaad Jardhay horta aad ugu hambalyaynaya dadaalkuu muujiyey. Wuxuu muujiyey inuu karti u leeyahay inuu meel ka soo muujin karo xul qaran. Waxaan rajeynaya inuu meeshiisa kasii ambaqaado.
That coach is very good. He's a father. Because I saw him when he was in Jenyo. When he went, Jenyo is not playing football the way they were playing. So, and he's very good to handle those young boys.
Salaad oo marna Gorgor sida ciyaari jirnay iyo Daawude iyo Macalin Faryar iyo nimanka maamulka o dhan, maxaa leeyahay hambalyo. Halkaana hambalyadii lagama soo koobi karo. Ilaahay jisadiisana Ilaah idin siiyo, waanu ku mahadsantihiin heerkaa maanta na gaarsiiseen, sumcadii sharafa noo hesheen, waanu ku mahadsantihiin.
Maalin Soomaaliyeed waaye, maalin qarankeen oo hambalyo soo hooyo waaye. 28 sano kadib wax aan shinsanno oo dadku ay ku farxaan ayay qarankeenna maqashiyeen.